Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam. Kusoo dhawow barnaamijkeenii Xog Kororsi. Barnaamijka qaybtii koowaad ayaynu bilaabi doonaa ee ku saabsanayd soo koobidda iyo gorfaynta buugaagta. Qaybta koowaad maanta waxaynu qaadan doonaa taxanaha buugga koowaad. Buugga koowaad een jeclaaday inaan ku furfuro taxanaha soo koobidda iyo gorfaynta buugaagtu wuxuu noqon doonaa buugga loo yaqaano Essentials of Argument oo ku qoran luqadda Ingiliishka. Buuggaasi waxaa qortay gabadha la yidhaahdo Nancy Wood. Waxay qortay 2005-tii ayay buugga soo saartay, waxayna nooleed intii udhexaysay 1936-kii ilaa 2013-kii. Nancy Wood buugga waxay kaga waramaysaa Essential of Argument. Haddii aynu soo dhaweyno, af Soomaali waxay ku noqon kartaa seeska ama tiirarka dooda. Af Soomaali ahaana waxaa erey bixin ugu qurux badan inaan idhaahno seeska dooda. Marka waxay kaga warrami doontaa dooddu waxay tahay, waxa laga dheefo, sababta keenta, inta loo qaybiyo, goorta ay doodu guuldaraysanayso iyo marka ay guuleysanayso, iyo labada qof ee wada doodaya ama qofka doonaya inuu dood ka qayb galo sifooyinka looga baahan yahay. Nancy marka koowaad waxay isweydiinaysaa doodu waa maxay. Qeexitaano kala duwan bay ka bixinaysaa dooda oo kolba ay dhinac ka eegaysaa. Haddaynu mid soo qaadano, waxay leedahay doodu waa laba aragtiyood isku lidi ah, laba qof iyo wax ka badan ay kala taageersan yihiin. Marka ay kala taageersan yihiin labadaa qof, arrinta ay ku kala duwan yihiin. Haddii saddexdaa sifo laga helo ayaa dood la odhanaya. Kow, waa inay tahay aragti, aragtidaasi lagu kala duwan yahay. Haddii lagu kala duwan yahayna, kolba qof uu inba taageersan yahay. Sababta loo sameeyo dooda ama dood loo qabtaa maxay tahay bay isweydiinaysaa. Waxay kusoo koobaysaa laba qodob ayaa ugu muhiimsan, sidaan buuggeeda in badan ka dhadhansaday. Labada qodob waxay kala yihiin: kow, qofka marka uu waxbaaro ee uu dood galo in aragtidiisa akhriseed ama fikireed curineed inay dhisto oo qofku wax badan halkaa kala soo dhex baxo. Lambar laba, arrin markaasi laga doonayo in xal laga keeno. Arrintaasi ha ahaato mid socoto ama mid soo socota ama mid taagan. Haddii ay tahay mid sabtay, waa in laga kororsan karo in shaygaasi mataqaanaa ama dib usoo noqon taariikhda. Hadday tahay mid joogtana, waa in xal laga keeno. Hadday tahay mid soo socotana, waa in qorshe laga yeesho. Waxay markaa isweydiinaysaa dooda imsaa loo qaybiyaa. Sida buuggeeda ku xusan, iyadoo labay u qaybisay. Waa dhici kartaa in wax ka badan dooda loo qaybiyo, laakiin sida Nancy qabto labay u qaybisay. Dood waxay u bixisay waa dooda la yidhaahdo dooda dhaqanka, waana dooda inta badan ay sheegayso inay kasoo xigatay filosoofka weynaa la odhan jiray Aristotle, sidoo kaga warramay buuggiisa On Rhetoric. Wuxuu leeyahay qaybta dhaqanka loo yaqaano waa qaybta aynu u naqaano hadda masraxa furan. Tusaale ahaan, laba qofood kursi ama wax ku tartamaya in meel la iskugu keeno, dadkuna ay isku dhageystaan. Qaybta noocaas inay tahay masraxa furan ayay ku doodaysaa gabadhu. Qaybta labaad ay sheegaysaa waxa weeye dooda la yaqaano ka dhaadhicinta. Dooda la yaqaano ka dhaadhicinta waxay leedahay waa dooda ku timaada qofku wuxuu baaray ama wuxuu daraaseeyey ama wuxuu qofku in badan isagu ku daba jiray dooda uu ka keeno ayaa la yidhahdaa dooda ka dhaadhicinta. Doodaasina waxay leedahay waa inay noqoto dood qofkan isagu uu wixiisa soo xiganayo oo isagu wax uu keenay noqoto. Intaa markaa ka timaado, waxay isweydiinaysaa dooda ay laba qof doodayaan ama adiga shakhsiyan doodaadu goormo ayay noqon kartaa mid guulaysata ama goormo ayay doodu si guud noqon kartaa mid midhan dhasha. Dhowr qodob ayay sheegaysaa. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dood marka la eegayo inay midho dhali karto ama inay midho dhali karin, waxaa laga eegayaa dooda laga doodaya ma leedahay arrin laysku waafaqsan yahay oo jirta, ama ha ahaato mid socotay ama mid joogta, arrin issue oo laga doodaya may jirtaa. Lambar laba, waa inay jiraan dad aragtida laga doodaya ku kala duwan oo ayna jirin dad isku mid yihiin. Lambar saddex, waa inay jiraan goobjoogayaal ama markhaatiyayaal, ha ahaadaan dhegeystayaal, ha ahaadaan daawadayaal, ha ahaadaan dad kaloo si unagu falay, laakiin dad dadkaasi kala xukmin karo oo labada doodo kala rajici kara waa inay jiraan. Lambarka ku xig wuxuu yahay waa in dooda ay jirto meel laga duulayo iyo meel ay ku socotay sal ku leedahay. Haddii ayna doodu lahayn meel laga duulayo oo ay ka bilaabmayso ama meel laga raad qaadanayo, laga shidaal qaadanayo, doodu waxay u eg tahay inay meel dhalin. Qodobka u dambeeya kusoo koobaysa waxa weeye dooda marka la qabanayo waa in la helo meel fagaare ama gole la iskugu yimaado oo dadka labadaa qof ee wax ku kala duwan lagu kala saari karo, kii markaa guusha raacana la siin karo. Intaa kadib waxay isweydiinaysaa Nancy doodu goorma ayay noqon kartaa mid meel dhal la'aana ama guul darraysata. Dhowr qodob ayay eegaysaa dooda. Haddii qodobo dhowr ah laga helo, doodaas waxay noqonaysaa mid aan meel dhal lahayn ama waxba kasoo naasacdayn. Lambar kow waxa weeye haddii ayna jirin arrin lagu kala duwanan yahay oo labadan qof ama dadkan yidhi waanu doonana, hadday waxba marka hore basically ay iskaga mid yihiin, arrintaasi ma odhan karno dood mina dhala ayaa kasoo socota, laakiin waa fashilmaysaa. Sidaan ogsoonahay, Nancyna ay tilmaamayso, shakhsiyana aan qabo, waxa weeye waxaa jirta waxyaabo Laga doodo iyo waxyaaba aan laga doodin. Marka haddii marka hore dooda ku salaysan tahay waxaan laga doodin, waxaa la rajeynayaa inay noqoto mid aan meel dhan lahayn. Qodobka ku xig waxa weeye haddii ay dhibaato ama khatari jirto. Tusaale kooban haddaynu soo qaadano, laba qof oo wada doodaya, midkood haddii uu aragtidan aad iyo aad u aaminsan yahay oo ay ku keeni karto qofka walaalkii la doodaya inuu dhibaato jireed ama dhibaato kale oo caatifadeedba uu gaarsiiyo qofkan kasoo horjeeda, waxaa la odhanayaa doodaasi marka u horeysaba in laysku furo maaha, waayo waxay keeni kartaa labadan qof ee dooda isku haya inay cadaawad dhexdooda keento oo labadan qof midkood la gaarsiiyo dhibaato. Lambarka ku xig waxa weeye haddii ayna doodu lahayn meel laga duulayo oo marka u horeysa labadii qof ay soo hor fadhiistaan meeshii ay ka bilaabayeen ay isla garan la'yihiin, doodaasi waxay noqonaysaa, siday ku doodaysa Nancy, dood meel dhal la'aana. Intaa markaynu ka tagno, qofka doodaya ama labada qof ee wada doodaya sifooyinka looga baahan yahay maxay tahay? Dhowr sifo ayay sheegaysaa Nancy, sida buuggaga qaybaha dambe ay kaga warramayso. Qodobada waxa ugu muhiimsan, qofku markuu aragti ku doodayo waa inuu aragtida uu ku doodayo marka u horeysa una golaha soo fadhiisan ama uuna qofka ka duwan una u hortegin, waa inuu soo baaro oo meelaha kala duwan laga baaro, hadday buug tahay, hadday library tahay, hadday tahay daawasho, hadday tahay meelo kaloo xog ka heli karo. Qofkaasi intuuna meesha imanin waa inuu soo diyaar garoobo, wax hufan oo uu soo baarayna uu keeno. Kow lambarkaasi ku doodaysaa. Lambar laba waxa weeye qofkan doodayaa waa in uu markuu golaha soo fadhiisto uu ku mashquulo aragtida la sheegayo, laakiin uuna qofka kasoo horjeeda shakhsiyadiisa iyo sida uu yahay una ku mashquulin. Waxay leedahay qofku hadduu shakhsiyadda qofka ku mashquulo in ka badan inta uu ku mashquulayo aragtidiisa, doodaasi waa dood aan qofka looga baahnayn, sheegaysana calaamad ah intaasi guuldarra ku dhammaanayso. Qodobka saddexaad waxa weeye ay leedahay waa inuu qofku isku dayo aragtida uu ku doodayo inuu sababeeyo oo sababo cadcad oo kow iyo laba iyo saddex iyo oo macquula qofkaasi uu keeni karo. Lambar afar waxay leedahay waxa uu qofku sababeynaya uu keenayo inay noqdaan wax runa oo qofkani runnimada uu ka sheegayo, laakiin hadduu qofkii sababeeyo sababtina ay been noqoto, qofkaasi doodu midhaheygii ma asiibin. Marka qodobka afraad waxa weeye runnimada hadalka uu sheegayo qofku inuu ka keeno oo sida ay tahay uu sheego, ama waxaanu isagoo arkay ama caddayn kale uu hayo, laakiin runnimada uu ka sheego. Qodobka ku xig waxa weeyaan waa inuu qofkan doodaya caatifadu ka maran yahay oo hadallo dareenka kicin kara qofka ama qofkan kasoo horjeeda ay isku khilaafi karaan ama isku dili karaan ama doodu inay fashilantay keeni karaan inuu iska ilaaliyo. Qof degan uu yahay, haddii aragtidiisa wax laga sheego una caytamin, haddii aragtidiisa wax laga sheego una dagaalamin, laakiin uu adkaysto marka la dhameeyo wixii uu ka qabo uu weydiiyo. Dagaal iyo waxaanu isku diin caatifada markaa qofka inuu iska xidho waa qodobka ku xiga ay kula talinayso qofka doodaha. Lamarka u dambeeya ay bugga guud ahaan kusoo koobayso oo qodob aad u muhiima, waxay leedahay waxa loo yaqaano tixraaca ama xigashada. Waxay in badan kaga warramaysaa qofku markuu aragti sheegayo, gaar ahaan weliba qofku markuu lecture jeedinayo ama uu dood ka qayb galayo furan. Waxaynu aragnaa in qofku uu aragti sheego, aragtidaana inta badan una odhanin hebel baa qaba ama qof noocaasaa yidhi. Marka waxaa muhiima qofku markuu aragti sheegayo, ama ha qoro ama meelba ha ka sheega ama dad ha kula doodee, waxaa muhiima qofku inuu qofkii uu kasoo xigtay sifooyinkii markaa uu lahaa inuu sheego uuna qaranin. Amaanada cilmigana kama mid aha qofku intuu maqaal ama shay ama aragti soo qaato deedna uu sheegi waayo. Marka waxay ku doodaysaa ay leedahay qofka doodaha fiican waxaa lagu yaqaanaa inuu tixraaca iyo xigashada labadaba kala sheego. Hadduu hal qof wax ka soo qaatay, inuu yidhaahdo hebel hebel oo berigaa noolaa ayaa qabay, halkaasuuna ku sheegay sifada noocaasna uu lahaa, aragti noocaasa inuu raaciyo. Buuggu guud ahaan intaas ayuu ku kooban yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahantay. Aad uad mahadsantihiin.